Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamine Cabdilaahi Xirsi waxay ahayd qof aada u qiimo badan oo hobolada Waaberi iyo ummadda Soomaaliduba taqaano. Qof waxay ahayd hadalkay tidhaahdaaba murti yahay, yihii cuslaayana soo maray unbay mid ka mida noo tahay. Qaar ka mid ahoo sida aan maanta ugu tiirayoonay, aan horteed ugu tiirayoonay baa jiray. Marka Aamina taariikhdeeda cid soo koobi kartaa ma jirto, qof ballaaran bay ahayd. Maantana aqalkii inanteeda ayaan Cabdiqays baan joognaa, halkaasaan tacsida ka soo dirayna. Maxaa hadal culus Aamina lagu xasuusan doonaa haddaan waa berinahay? Weliba dadweynuhuna wuxuu ku xasuusan doonaa ruwaadaha aanu sheegnay ee qarada weyn ee ilaa markay yareed ilaa markay weynayd isdaba taxday ee aan gabadh intaa dhigtay ay yar tahay. Waxaa kaloo lagu xasuusanayaa in gudaha Waaberi laga jeclaa, Waaberi Hargeysa iyo Waaberi Xamarba, Aamina qof tusaale laga dhigto hada erayadeeda. Marka Aamina laga soo tegana Cadaroo ag fadhida, annaga waxay noo ahaayeen dadka hadalkay yidhaahdaanba lagu qoslo, hadalkay yidhaahdaanba murti yihiin. Marka Aamina waxaan leenahay innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahu jannada ka waraabi, ilaahu ka samsii awlaadeedii intee.